Jacaylkii cuslaada igu soo kormeertay. Dhararararara. Hay hay hay, weligaa hay, caynaanka hay hay, Xasanow noo hay, sheer gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshan xaqiiqada taal. Xasan Dal Xoreeye, Xasan Dal Xoreeye, mucaarad, shabaab, maamul goboleed, waxaas reebaya ma jirto. Ku soco Xasan. Hay hay hay, weligaa hay, caynaanka hay, meeshaa rabay joogtaa. Wuxuu yidhi ninkii, meel aad rabtay roob ma kuugu da'ay? Meel aad adigu iska rabtay roob ma kuugu da'ay? In badan bay la fakadeen, in badan. Ha, mucaaradkii baan baafinayaa. Baafin, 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 baafin. Sheer gareeya, ilma adeerayaalow, sheer gareeya, shaashada garaa. Libaaxa libaax dhalay. Inta isgeliya, dabadu ka afuufay, dabada, dabada. Miduu laalusho, miduu yidhahdo sumadan kaa calaaminaya, halkaasaan sujuud kuugu samaynayaa. Lama hayo raggii. Yaa nin quraa tahaya, nin qura oo mucaaradka yaa meel iigu sheegi kara macaawo? Kaaga darane, meeshii ay habeen hore u direen mooriyaanta u direen oo ay yidhaahdeen xabadda ka bilaaba si aanu Xasan ugu xagxaganno, wixiiba intuu cagta mariyey bowtarabuunkiina daasad daasad u kala tuuray. Cayr baa nala yidhaahdaa, cayr. Annaga Siinaay oo kale ma nihin, waa la dumiya Siinaay, ha la dumiyo. Haye, annaga lagama dumin karo tarabuunka. Ua ua ua, no cayr, no Sacad, no Wacaysle, no Harti Abgaal, no Daa'uud. Cid oo qora ma laha ninkan. Laclaashaydaa ku yaal, laclaashaydaa ku yaal. Qabyaalad buu halkaa ku gaaray. Kuwii qabyaaladda shalay ugu codeeyey ee shalay daba taagnaa kulligood ilmaa ka da'aysa. War wuxuu dilif dhowaa madooliyaa diyeyba qoorta noo galsheenay. Wuxuu dilif dhowaa annaga nabad iyo nolol waa garan weyne intaa. Wallaahi billahi tallaahi, annaga nabad iyo nolol intaa waa nalagaga badiyey. Aniga sidaydaba xaqiiqada ka hadlaa, annaga nabad iyo nolol intaa adkaysiga ee 20 daqiiqa dhulku haynta ah waa naloogaga badiyey. Xasan waa nooga badiyey. Warba sheer gareeya, sheer gareeya, sheer gareeya. Waryaade, Sheekh Shariifow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, balaayoo dhanay, Xasan Cali Khayrow, ilaan wuxuba nabad iyo nolol baaba loo daab weynaa. Waxaan islahaa, waxaan islahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan islahaa Xasan guryaha loogu daadan doonaa. Xasanoo ordaya la arki doonaa. Aan wuxuu waxbaba lamay jooginba, wax allaale iyo waxay la joogeen wallaahi ma jirto. Gareeya baalka, iga sheer gareeya, meel dheer iga gaarsiiya. War mucaaradkiina raadiya. Iyagoo hotel taxiisma kasii kala cararaya oo kaamiradaha iska fogeynaya oo makarafoonada iska tuuraya, nimankii makarafoonada usoo ordi jiray ee makarofanka laga celcelin jiray ee makarofanka jeclaa, oo waxaan arkay makarofanadii ka yaacayaba.
Hebelkaa mid, hebelkaa Guuleed mid la yidhaahdo oo Xasan futada iyo afka iyo dhagaha uu lacag ka soo siiyey kaamirada soo hor istaagay. Wax allaala iyo wax program uu ku hadla waa la waayey. Intii kaloo dhan way yaacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax u soo qabaaray moogiye, fadhiga intii horeba wuu dhaqaaqayba. Dalbaca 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 dalbaca. Ey cawralay cago. Sheekh Shariifow, Sheekh Shariif, adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama? Inaa lillahi, war yaa ila qoslo, war caawa yaa ila qoslo, Ilaahay yaqaana qosol baan u baahanay, waa ila qosle. Jecliyaa jabkooda, jecliyaa jabkooda kuwa ehelunaariyo, ehelunaariyo dhaleen oo aakhiro kastoo xidhan oo ehelunaariyo Ilaahay ka furtay. Ilaahay baan ku dhaartay. Taa waxaa igaga daran marka, taa waxaa igaga daran dadkii shacabka ahaa ee ay yidhaahdeen annagaa idin difaacayna oo maanta ogaanaya. Maanta qof walba oo Muqdisho ku nool wuxuu ogaanayaa anaa ku matala isnad gana weeg, qof ku matasho ma laha. Haddaad adigu xaaba tahay oo dabka la raba in lagugu shido oo jaxiimo lagu geeyo, adeer, waxba kama jiraan. Marka sidaa adiga danta loo gaaro, adigu waxaa tahay xaar meel yaalla, waa lagaa tegaa, xataa in lugta lagu saaro waa lagaa khashaafaya wixii oo dhanba. Xasan baa isku fuuqsaday, ninkan keliya ka soo haray. Geesi geesi dhalay. War aniga ciyaarta intaa la eg baa Xasan ciyaari karaa. Noloshayda 91-kii aan bartay Xasan Sheekh Maxamed, hoteelgeed weynaa ku bartay. Xasan kaana dad xasuuqaaya oo kala eryaaya isma lahayn. War ninkii nin kaloo noqday, war ninkii abtigay ahaa balu noqday, bela iyo baas, maasha Allah. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, kursigu kula fuulay. Markaasuu wuxuu yidhi shacabkiinaanan aqoon, danta guud habarta ka dhex ooyeysaanan aqoon, midowga musharaxiintaanan aqoon, mucaaradaanan kasaynin, I am alone. Wax ka bedeli karaa dadka reer Muqdisho. Marka waxaa leeyahay share garay, share garay, iska ilow hebel waa qabiilkaaga. Waxaad kaga quusataa ninkii la dhahayay Yaasiin Farey, kaga quusataa. Dhulkiina waa laydinka kacshay, waa laydinka dumiyey, dhibaato iyo qasqaasna waa idin marsiiyey. Suuq Bacaad, suuq Siinayuu u gubtay. Maantana lacag buu qaatay. Markaasuu tiifiyada inta idiin soo istaago oo waxuu idin leeyahay Wacaysle waa heshiiyey, Wacaysle waa heshiiyey. Amiin Jeesow yaa arkay? Ninkii Amiin Jeesow ahaa ee fawdada waday ee meelaha ka qaylqaylaayay yaa haayo? Meel iigu sheega, bal ii sheega, Ilaah baan idinku dhaashay, lama hayo. Waxaan kuu sheegaa marka qabiilka Soomaaliyeed oo dadka qabiilada Soomaaliyeed ee lagu awrkacsadow ku quusta kuwa. Fiiri, tarabuunkii waa la burburiyey, shan wiilna waa ku dhimatay. Maxaa ka bedeli kartaa? Aniga shalay waxaan idiin sheegay tarabuunka nimanka xabadda ka ridaya dadka deegaanka ee shacabka ah maaha, dad lagu soo xaraystay waay. Xabad ka bilaaba, xabad markay cayr ku bilaabaan, sacadkaa bilaaba, saruurkaa bilaaba, dudublaa bilaaba, xawaadlaa bilaaba, abgaalaa bilaaba, buc buc buc, ama Xasan ha degaayo. Intaasay rabeen. Laakiin Xasan wuxuu tusay beer naxaba inuusan lahayn oo wadnuhu cad yahay. Wadnuhu inuu cad yahay baa Xasan tusay. Beerkuu kaga wada istaagay, beerkuu kaga wada istaagay baan ku leeyahay. Waryaa, hal nin oo juuq yidhaahda waa la leeyahay. Sheer gareeya, sheer gareeya. War aniga meeshaan rabay hadda fadhida. Xasanow, ku soco, danta guud baabi'i. Habrahan meesha ka soo dhex habaaraya habaarkoodu kuma qabanayo, kuma qabanayo wallahi. 36 sannadood bay xaaraan degan tahay. Markaasay waxay leedahay Xasan waa tuug. Adigu maxaa tahay? Adigu Xasan waa tuug tiriye, adigu maxaa tahay? Habrahan meesha ka dhex qaylqaylinayo, tuugo Ilaahay ka furatay oo shalay toole Farmaajo waa Mareexaan $6 $6 la soo baxayay ma tiino, lasoo siinay ku soo baxayay soo ma tiino. Maxay tahay maalinta idinku la idin taabto jileec waaye, dad masaakiina waaye, dad jilicsan waaye, marka idinku aad waxta waryaa. Sheergareeya, hala sheergareeyo, waxba yar baa iga qaldamay. Ayaan Warsame waa ku salaamaya walaasha, soo dhow. Aada loo sheergareeyo, shaashadda hala garaaco. Maalinta idinka la idin taabto, alla habar miskiina waaye, hooyo miskiina waaye, aabba miskiina waaye, alala soo istaagaya. Markay fidno iyo dhibaato rabaanna, fidnada iyo dhibaatada waa u xoog wen yihiin. Runtaan idiin sheegaa, Farmaajo waa Mareexaan meeshii laga soo ururinaya soo meelaan maaha. Xasan caqligaa ka batay, because wax allaale iyo wixii Farmaajo lagu riday, ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo ayaa kaartadooda dhigay. Iyagina waxay rabaan inay maanta isaga kaartadii kula soo noqdaan. Xasanna waa fahmay, tiisii bay damceen inuu isticmaalaan. Inta danta guuda waa intii Farmaajo laga soo weerarayay, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo laga soo weerarayay. Xasan Sheekh Maxamuud shantuu ku dhigay. Kuwaan meeshaan beri adaa lagugu dhuumin doonaa. Barxadoo ka dhigay, barxad meel allaale iyo meeshii loogu dhuuman lahaa barxadoo ka dhigay. Habar kuftay, habar jabtay, jiingad carartay, kursi soo dhacay buu ka dhigay. Maanta meel ay ku dhuuntaan ma leh. God walba oo laga soo bixi lahaa ama loo geli lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuu iska xaaqay. Habar ahow, uur lahow, candho lahow, waxaa doonto ahow, fita sola kala taga. Meel maanta Xasan loogu dhuuman karo oo loo geli karo ma jirto. Weliba waxaan leeyahay African Village, Xasanow gaarsiiya. Xasan Sheekh Maxamuudow, African Village dudumi, iibso, dudumi, meeshaasna yaa laguu geli. In allaale iyo inta lagaa soo weerarayo iska guf. Musharaxiinta soo maaha, way kala yaacaan, dabada kaga istaag, ha ka soo harin. Wallaahi haddaa ka soo harto, wallaahi inaadan kursiga kusii fidhiyeyn. Wallaahi Xasan, wallaahi baysan waxba kuu kala soconin. Xasan, ku is istaag, ku tumo, ku tumo, dhabarka kaga wada istaag, dhabarka ka wada jebi, mid aad xidho, mid baxsada, mid aad dabada dhalfo ka gelisa ka dhig. Inta mucaaradka waa intaa taqaanay. Hawshii shalay ay qabanayeen iyo qaraxyadii ay Farmaajo ku wadeen maanta yaysan adiga kugula soo noqonin. Waad og tahay Xasan Sheekh Maxamuudow waxay qaraxyo ka dhacayay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudow, adigaa aabbo u ahaa, adigaa hooyo u ahaa. Nimankii isticmaalayay ee shacabka isticmaalayay, shabaabka isticmaalayana waa kuwii hotel Xakixiimo kugula jiray. Maanta tiibay kugu bilaabayaan, qaraxyadiibay kugu bilaabayaan, hagardaamadii kugu bilaabayaan. Iyagu intaysan kugu bilaabin, iyaga ka qolumayso, dhexdooda ka kalumayso, lay madaxa ka wada go, madaxa ka wada go. Wax faa'iida ay ummadda Soomaaliyeed iska dhaafe, dadka Hawiye ee Muqdisho ku nool wax allaale iyo wax faa'iiday u leeyihin malaha. Waa laa yanfac walaa banuunan, wax allaale iyo waxay yihiin male. Midaana kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa haddaad ka wada asasho, qoorta ka wada asasho, qof kuugu imaanaysa male, qof bini aadan oo kuugu imaanaysa male. Madaxa ka wada goo. Waxaana leeyahay kuwii shalay toole lalahaa, shacabkii shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan, kuwii idin lahaa Farmaajo waa Mareexaan ee aad bannaanka ugu soo baxayseen, sow ma aha kuwa guryihiinna maanta duduminaya? Sow maha Salaad maaha? Sow Fiqi maaha? Sow Xasan maaha? Ka tanasula nimankaa, isu daaya. Qof idinka naxariis idiin hayo, idiin naxariisanayaa ma jiro. Qof idinka wax idiin soo kordhinaya wallaahi ma jiro. Ama hooyo ilaa ahaw, ama hooyo huur la ahaw, ama hooyo dhabar ka jaban ahaw, ama hooyo 20 haysato ahaw, ama hooyo aan qadayn oon quraacan ahaw, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa mucaaradka sheeganaya iyo qof walboo siyaasiya iyo qof xildhibaana waxba kuuma ahan. Adiga xabad kuuma ahan. Dantiisa u ilaashanaya.
Adiga dantaadu maxay ku jirtaa? Qofka Muqdisho joogo, dantaadu waxay ku jirtaa taada raaco, dantaada raaco. Yaa macaan, yaa madaxweyne iya, yaa ay xukumi kara? Ninkii bannaanka intay soo istaagaa idin yidhaahda yaa reer hebeley tallaayey, ninkii idin yidhaahda u dhaha, kusoo fadhiiso, kusoo fadhiiso, iska cili dhaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan maqlaynay: halkan waxaan u fadhiyaa Qoor Qoor, halkan waxaan ka rabaa Guudlaawe, halkan waxaan ka rabaa Rooble, halkan waxaan ka rabaa tola'aan baa lay ciilay, waa lay ciilayaa, waa lay dilayaa. Ood soo wada baxdeen, meel iska dhiga. Nin iswaalaba waabiyaa helay. Aniga meeshaan waa idiin fadhiyey, reer Muqdishow, halkan waan idiin fadhiyey. Farmaajo waa Mareexaan inaan idin weydiiyo waa idiin fadhiyey. Farmaajo wuxuu ahaa weli Ilaahay idinka idiin soo diray, Rabbi subxaanahu wa tacaala idinka idiin soo diray. Imisaan idhi war Farmaajo idinka idiinma baahna ee idinkaa u baahan. Maanta Xasan ma yahay? Maanta Fiqi ma yahay? Maanta ma yahay Mahasanaad? Soo kuwa Habargidir ay cabaadaysay leedahay nimankii xilalka noogu hayey ee kuraasta noogu fadhiyey waxay yihiin male, waxba maaha. Adiga dhiiggaagay wax ku noqdaan, waa tixri adiga kugu noolo dabada kaaga jira. Soo ma haysaan hadda? War 91-kii wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre lagu riday ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu riday. Arbush dadka inta la laayo waxaa la leeyahay tuutihii dowladda la dhiga, dowladda laysay la leeyahay. Tii bay damceen hadda inay Xasan Sheekh Maxamuud u isticmaalaan. Kulligiin kaartadan anaa idiin dhiibay oo dhahay USC, fucking USC waa ninkan ciyaalka bibiilaha bilaa uneducatedkaaye shalay soo baxaye, kulligood mooryaantaaye an alifbeetada ah. Adeer, ninkaan waaba idinka dheereeyaaba. Intuu idiin dhiibay hubuudira qarqarxiya meel walba saad ku yaacdeen. Xukuumada u dhistay idinka dhan dabada idinkaga istaaga. God allaale iyo godaa usoo mari kartaan maanta male. Bal waayahaye, nimankii shalay shirshiraayey, qaylqaylihaayey, anigu waxaan idin waxba ka keeni maayaan Xasan naadfi. Waa soo yaaceen hotel Jaxiima jug, waa ka yaaceen, hal nin lama hayo. Maantana waa la burburiyey, dadkii ku dhex dagaalamayna waa la laayey, tarabuunka kuwii ku dagaalamay waa la laayey, kuwii siyaasiyiintaa soo dirayna waa la cunayaa. Meel ma ku sheegtaan hal nin? Aaway qabiiladii ay ka dhasheen? They disappointed you. Sidii Yaasiin Faray oo idinkugu disappoint gareeyey, iyaga dhammaantoodna idinkugu disappoint gareeyey. Nin quraato Xasan wax ka qaban kara malaha. Read my lips. Qof quraata oo Xasan Sheekh Maxamuud wax ka qaban karaa ma jiro. Hubna wuu haystaa, 5000 oo ciidana diyaar bay u yihiin. Hubkii Dari qabsaday waa ka soo qaatay, kii uu ka keensaday ee meesha la yidhaahdo Masar waa haystaa. Waxaasoo dhan Xasan waa isugu toosan yihiin. Maxuu isugu toosistay? Habeenkii hubkaas soo degayaan dhahay hadday bee iyaga u keensaday. Wallahi wuuna Shabaab kula dagaalamay, wallahi usan cid kale u haysan. Xasan wuxuu ogaaday Shabaab waxa uga xun inay yihiin kuwan isaga hoteelka Xiimo kula xaraysnaa inay yihiin. Inaad garatay godka lagaa soo gelayo, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Farmaajo waa Mareexaan. Car yaa dhihi karaa? Car, car yaa dhihi karaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa Wacaysle. Yaa dhihi karaa? Car wir hooyadii naftada ka warwaas. Xasuuq bini aadan baa idiin sugnaa. Kursigaa Xasan waa ku fadhiyaa intuu doono. Nobody can. Waxaan idiin sheegayaa marka, Soomaaliyey, qabiil ka tanasula, qabyaalad ka tanasula, quraantay ku quuso, Hawiyow ku quuso. Meesha maanta ay idiin taagan tahay waxaad ku aragteen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkula hadlaya oo Ilaahay idiin sheegaya in aad qabiilka ka tanasushaan. Aan maqlaya kuwa Habargidir oo qaylinaya, sanatooradii, xildhibaanadii, lasii radayadii xaggay ka baxeen? Maqlaya.
Wallahi idinma maqlayaan. Idinma maqlayaan. Waxay idin maqlayaan oo keliya taa maalinta ay idiin baahdaan, maalintaasay wax maqlaan. Inta kale wax ma maqlaan. Reer hebelow, ina hebelow, tolaayey, alla hoogayey, alla ba'ayey. Waxay shaqaysaa oo keliya ta maalinta siyaasiga reerkiina ee tuugga ah ee helunaarka ah uu kuu baahan yahay, maalintaasoo kabta afka kusoo qaada. Adigana heenow heenow soo ordaysaa, asaad qoriga soo qaadata. Nin reer hebelaa la taabtay, siyaasigayni, xildhibaankayni aa la taabtay. Maanta waxay idiin qabtaan de iska daa, waxay idiin qabtaana naftooda wax u qabsadaan maanta. Alla jecliyaa jabkaas, jecliyaa jabkaas. Aniga maalmahan waan aarsanayaa, yaan layla yaabin. Wallaahi waa aarsaa, iyo bilaahi iyo tallaahi waa aarsaa. Kuwii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lugaha qabtay ayaan maanta ka aarsanayaa. Aarsi baan ku jiraa. The only man can make a revenge. This is revenge. Nin walba hotel Jaxiimo ku jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu dhabarka ka bambaynayo ayaa revenge taraya. Xasano, waad ii aartay, waad ii aartay. Nin weyn waa kuwaya, waa kaaga abaalgudayaa tan. Xasanow, waan kaaga abaalgudayaa. Aabbo Farmaajow, waan ku abaalgudaynaa kan, waan u abaalgudaynaa wax allaalaya wixii nalagu dhigay. Sow Xasan maanta kuma dhigayo? Sow Xasan maanta futada kagama taagnaa? Sow Xasan maanta ma xasuuqayo? Sow Xasan maaha waxay ka kala carareen? Leader, leader dhalay oo yaqaana sida loo kala garaaco siyaasiyiinta Hawiye ee doqomada ee jaahiliinta. Aad iyo aad baan kuu bogaadinaynaa. Ku soco, ku soco Xasana, waa ku taageersanaya. Markan anigu horaan idinkugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud hadday Muqdisho hola aday gubata xitaa he doesn't care. Wallaahi dadkaas 40 milyan ku dhow ee Muqdisho ku nool hadday caawa naftu ka wada baxdo, Xasan he don't care. Sababtaan kuu sheegaa, wuxuu yidhi maalinta ay Nairobi qarax ka dhaco iyo maalintuu Muqdisho ka dhaco waxa ii xanuun badan maalintuu Nairobi ka dhaco, liannahu Muqdisho qaraxa waa baranay, bum haddana bum haddana bum. Ma ilowdeen? Aniga waxba ma ilaabo. 91-dii waxaa sameeyey waa xasuustaa, wixii dhacay waa xasuustaa. Yowmina hada sabi ma ihi sabi. Xasan hadalladiisa oo dhan aniga way tidcan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud maalin kaluu la hadlay, waa fahmi waayeen. Yaa cabanaya oo qaylinaya buu yiri. Kuwii qaraxa dhigi jiray baa qaylinaya, kuwa hotelka xeeba ku jira. Soo maydaan fahmin? Marka adiga haddaadan waxba fahansanayn ama mutahamag tahay, Xasan Sheekh Maxamuudna aadan u ahaynin qof experience isaga laf ahaantiisa yaqaana oo isagoo duxsiga gaajo intaa hayso, duxsiga gaajo marka qaata duxsiga saasay yidhaahdaan dheecaanka ka caba. Aan waxaan siin jirnay waxaan soo bililqaysano, waxaan soo dhacno. Runtaan idiin sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud beer naxamale, beerkaa madow. Wallaahi beerkiisu waa madow yahay. Xasan ma qoslo, yaa ma la dilo iska kadhaa. Wallaahi armaanta waxba lama soo helin, wax lasoo dhaca maa lasoo waayo kuleeyahay. Ma qof lasoo dhacaa la waayey? Kuwan waa ku dagmeen. Laakiin hal midaan weydiisaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bifavore Xasan, kuwaas laa madaxa ka fur. Sida danta guud aad u dhammaystirtay, qabyaninkeedaa dhammaystiree Xasanow. Kuwa mucaaradka sheeganaya ee habeen iyo maalin mucaaradada la soo taagan, ee qof walba oo xil qabta mucaaradnimada ula soo taagan, ee maalinba meel ka soo muuqaya derbi soo istaagaya, Xasanow, kuwa dhamaystir. Qabyada kuu hadhay oo keliyaata waa Sheekh Shariif iyo xertiisa. Madaxa ka fur, idab yaal. Dadka danta guud ka dhex qaylinaya waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la idin jicin jicin.
Magaca Ilaahay soo maaha, magaca Ilaahay. Dhul xaaraanahaa degan tahay, ka guur. Xasan waa ka gardarantihin, waa habaaraysiin, habaarkiinu ma qabaayo. 36 sanaad guri habaarata xaaraana degan tahay, guur. Cabaad ama cabaad ama iska dhaaf, cid wax kuu qabaysa ama kuugu ducaysa ma. Haddaad ku dhimato guri xaaraanahaad ku dhimatay, xaqdaraad ku dhimatay, qabyaaladaa ku dhimatay, ku curyaantay, ku hanti beeshay. Waxa meesha kaaga dhisani soo jiingadihii Muqdisho aad ka soo bililqaysatay guryaha islaameed ood xeryaha ciidanka ku dhisatay maaha. Aniga ma dhulkaa leedahay? Milihid. Adoo ordaayo cagtu intaa kula eg tahay baad Muqdisho soo gashay 1991kii Sunday baad soo gashay. Maalintaad xeryaha qaxo ama dowladda degayseen ama dhulka danta guud degayseen, anigu waa qabsan karay. Qaar idin kamid ah waxaan ku dhahay, wallahi inay maanta nool yihiin laga yaabaa. Aan waxaan ku dhahay, ar adiga niyo jiingadaa inta soo fujista xaaraan ah, aad dhul xaaraana ku dhisee, asaa rabtaa inaad sii deganaato. I don't know intaad deganaanayso, laakiin maalin waa lagugu imaanayaa. Dan guud waay waxaan caqligaaga waa garan waay. Maantaad Xasan habaaree leedahay, cibaar ha kugu dhaco, qabrigaagu ma qodno. Adiga kaagu ma qodmaa? Tuug yahow, tuugtu dhashay, guur tabax dhulka. Xasan waa ku saxaya wallaahi hadduu gato oo ku baayac mushtaro oo uu ku taajiro. 36 sanaad deganaydeen, dee Xasanna ha ka faa'iido. 36 sana ayaad ku haysta, maxaa ugu qabsaysa? Waa isbeddel baasha, 4.5 waay. Sidaa xitaa waa loo dhigi karaa, 4.5 waay. Gur ama Abgaal ahaw ama Mursado ahaw ama Habargidir ahaw ama Cayr ahaw ama balaayo ahaw ama Qalax Waawaray ahaw, aday kuu taallaa. Guur. Tan habaarkaagu Xasan kuma qabanayo. Waa guuray. Ha, waa guuraysaa wallahi. Inaan qofna uga naxayn iyo bilaahi iyo tallaahi inaan reer hebel iyo reer islaam iyo hooyo iyo xaaraanaad degan tahay. Guur, waa lagu nasteexaynayaa. Guur. Adiga waxay katay xaaraanta maxaa kaa galay? Ishqusag ninkii galay maxaa kaa galay? Adigu ma dhulkaa leedahay? Melihid. No, ka bax meeshaa ka timid ama aad dhul kirayso, guri kirayso. Barakacayaalaha Xamar jooga kuwa ku bir. Qaramada Midoobeyaan kuugu wacaynaa, UNHCR baan kuugu wacaynaa, Red Cross aan kuugu wacaynaa. Xagga aad guriga malihid, adiga dhulka malihid. Gartum dadka waa inay qabataa, waa in dadka la kala qabtaa. War danta guud ee adiga degan tahay adiga malihid, qofna kuma habaari kartid. Habaarkaaguna ma qabaayo Xasan maanta, sababtoo ah xaqdaraad ku joogta. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, adaa doortay. Kuwii isaga garab taagnaa ee hoteelka Xiime la seexaya waxay taagan yihiin maanta, war waxaanu dooranay muxuu ahaa? Waxay kala garan laayihiin inay dameer doorteen iyo inay qof bini aadama doorteen. Waxay garan laayihiin waxay calanka u dhiibeen. Ma dameer buu ahaa? Ma qof bini aadan u ahaa? Ma shaytaan buu ahaa? Waxay wax u dhiibteen bay garan laayihiin. Allah ogayo boye, alla bolobolaye, 36 sanaan u dekaraynay, waana la qaxinayaa. Kooba Galmudugaa leedahay, waa shidan tahay, waa laga xafladaynayaa, dagaalka ma socdo. Aad Ceel Buur iyo Jacar iyo Bargaanaa ka timid, aad. Mid kalena waa idiin sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud danta guud waa ku aarsanayay. Haddaan idin ka warrama, wuxuu kaga aarsanayay qabiilada Hawiye, Habargidir, Dudub leh, Mursa leh, Xawaad leh, kulliguu kaga aarsanayay. Sababtaa kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Shabaab la dagaalamo uu isku dayay. Kow, qabiilada Hawiye oo dhan buu rabaa inuu isku dubarido. Waxay ku bilaabeen soo qabahe, noo dhiibhe, 10 kilomitir ba inay xoola ka qaadaan. Saasuu u fiiriyey, kuwan waaba ku khasaartee, lacagtaadii xaggee ka soo ceshi kartaa? Danta guud ay degan yihiina ka soo ceshi kartaa. Rukub u dhahay, anaa hadda horta idiin sheegay. Dadka danta guud degan Xasan wuxuu u rarayaa, wuxuu soo ceshanayaa, Hawiyow, xoolihii aad Shabaab kaga cunteen iyo hubka aad Shabaab kaga qaadateen, Shabaabaan la diriraynaa aad kaga qaadateen, macawiisleeyaan nahay. Lakaashanaya lacagtiisii soo ceshanaa. Habraha qixi, Odayaasha qixi, curyaamiinta qixi, carruurta iyagoo iskuul ku maqan jiingada ka dumi. Waxay idinkugu dhacayso dagaalkii Shabaab uu kula jiray aad dhabarka kaga toogateen. Hantidii kaga baxday ayuu rabaa inuu soo ceshto, waana soo ceshtay. Hataa lidiin sheega aniga, Shabaab waa kasoo ordaysiin, dig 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 dig. Arxaa dhacay? Hubkaa naga go'ay hooya, beesaan rabnaa hooya, badaraan rabnaa hooya, daawaan rabnaa hooya, tignikaan rabnaa hooya. How long he was sitting in Dhuusamareeb isagoo waxba hayn ma soo bixino. Hadda xaa sugaysid inuu idin leefleefaa xoolihiisii soo ceshaa? Ma ninkaa dabaala disappoint baad ku samayseen. He gonna disappointed you. Geesi laba maaha, geesi laba maaha oo yiri waa ninkii afkayga gacanta geshay. This guy waa ku salaamaya Xasan, waa ku salaamayaa. Bartaad kaga haysa kaga hay. Waan idin salaamaya dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana biqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinla soo dhowaada. Barnaamijkan share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaad u geysaan kuwa 20-ka daqiiqa xataa dhulka lugta ku hayn waayey ee kala yaacay. Waa la baafinayaa Sheekh Shariif iyo xirtiisi baa la baafinayaa caawa. Meel allaaliya meelay ku dambeeyeen baa la garanaya. Aruuxu dilif dhawaa madooliya diyayba Xasan qoorta u garsheene. Waad salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.